Muuse Biixi lacagtaad ka qaatad guri ku dhisay.
Maxaan ugu dhisan waayay? Wahanaysaa.
Imsaad lacagtaasi?
Dee maxaa waa kusi adigu xisaabiyaa taa? Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse laynaya mar kasta Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Muuse ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Oo ayaa ah.
Waxa weeye dawladdaa laga rabaa. Baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Waa sidaa.
Markaad leedahay beesha Ciise Muuse keliya weeyaan beeshan dad ka dhimanaya ama la leynaya, meel la odhan karin adiga laftaada kicin dadweynaad waddaa. Wararka sheegaya inaad lacag ku bedelatay darajadaadii ka war.
War laa ilaaha illa Allah xaadar rasuulullah beenaalaa tahay. Ka daa hadalkaa dibnaha. Anigu lacag uma baahni. Waa sida.
Madaxweyne hore ma lacag baa jirtay ku siiyey?
Waaniga ka qaatay guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekeyna?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatay guri ku dhisay.
Maxaan ugu dhisan waayay? Maxaan ugu dhisan waayay? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Marka miyaan xaaraan kuga hayn?
Dee waa cashuurtii dadkayga ayaan bar ka qaatay, waa kusay. Dalka waan u soo wadaalganay.
Dee hay miyaan xaaraan kuga hayn markaa?
Waa maxay igu hanaysaa?
Imsaad lacagtaasi?
Dee maxaa waa kusay adigu xisaabiyaa taa? Waa kusay.
Muddooyinkii u dambeeyey dilal baa ka dhacayay magaalada Hargeysa oo soo noqnoqonayay. Maanta u dambeysana dil baa la sheegayay oo magaalada Hargeysa ka dhacay. Bal arrintaasi maxay kula muuqatay?
Horta waxa laale waxa dhintay Ilaahay u naxariisto. Wixii dirayna Ilaahay hayna tuso. Aniga waxay ila muuqataa in kacdoon shacab laga abuurayo. Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse laynaya mar kasta Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Muuse ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Marka ayaa leynaya ma beeshaad ka soo jeeday Garxajis?
War maya, war halkaa ha gelin. Waxa laynaya wax kicinaya shacabka.
Oo ayaa ah.
Waxa weeye dawladdaa laga rabaa. Baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Waa sidaa.
Waay markaa dad ka dhimanaya ma reer bay u badan yihiin?
Hadda Ciise Muuse dhimanaya. Waa sida.
Marka maxaad u malaynaysaa bal dilkan?
Waxaan anigu u malaynayaa. Waxaan aqaanaa sida bulshada loo kiciyo, sida loo baktiyana waa.
Yaa kicinaya markaa?
Warna dhegayso hadalkayga maqal. Anigu aan kuu dhameeyo. Marka bulshada waa la kicinaya. Siyaasadda Cabdiraxmaan baa la diidan yahay.
Yaa diidan?
Waxaa diidan ka kicinaya in ee dadka laynaya.
Ee ayaa ah Carabow.
Dee ciidanku dadku ummadda ku dhex jira. Waa in la fahmo, la garto. Taliyaha ciidanka bileysku waa inuu qaybaha control saaro, saldhigyada saaro, CID sameeyo, islaamaha khudradda iibiyey kuwa guryaha jooga CID laga dhigo, guddiya laga sameeyo xaafadaha. In la baadho weeye, waxqabad la muujiyo, xaafad kasta iyada laysu diro, dhallinyarada wax lagu yeesho. Wax badan baa loo baahan yahay, in la helaa baa loo baahan yahay qofkii wax dilayay.
Yaa helaya markaa? Xukuumaddii aad taabacsaneed ee aad soo dhistay way shaqaynaysaaye, maxay tahay sababta wax uga qaban lahayd?
Waxaa helaya adeer dhegeyso, xukuumaddani way shaqaynaysaa. Madaxweynaha aan dhisayna siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba, horta tii dibadduu wadaa, si waana karkarinaya, si wacan buu wadaa, si wacan buu wadaa.
Hay tii gudahana.
Arrimaha gudaha aanu soo noqdo. Arrimaha gudahu haddii ay wuxuu ka fan bataan oo ka baaxad bataan, shacabkaa loo baahan yahay inay caawiyaan oo qof qabtaan oo soo jeestaan oo eryadaan. Shacabku haddii uu la shaqayn waayo dowladda, dee wuu ka waxa weeye meesha dowlad la'aan waxaa imanaysa, shacabkuna hoy heli maayo, nabadna heli maayo.
Markaad leedahay beesha Ciise Muuse keliya weeyaan beeshan dad ka dhimanaya ama la leynaya, meel la odhan karin adiga laftaada kicin dadweynaad waddaa.
Ma wado, ma wado, ma wado, wallaahi ma wado, bilaahi ma wado. Nabaddaa waxay ah, nabadda ayaa waxay ah. Waxaan ku leeyahay way u badan yihiin iminka dadka dhimanaya u badan yihiin.
Marka ma si gaara loo beegsanaya?
Dee anigu waa yaabanahay, waa ta iga yaabisay. Adaa dee ka warrami doona wariyaa. Waa sida.
Way jenaraal, dhowaan hadalkaygii ugu dambeeyaa jeedisay waxaad sheegtay in mas'uuliyiinta dhanka amniga ee madaxweynuhu uu xushay, hadday noqoto wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliskuba, oo ilmaadeeri ay ku fashilmeen amnigii. Taa beddelkeedana waxaad ammaantay taliya Dabagalo, aad tiri nin wanaagsan buu ahaa, xagga amniga uu ka shaqaynayay. Ma la odhan karaa Caari waa qabyaaladiista?
Waxaan uga jeeday Dabagala system buu la shaqaynayay, systemkii dowladdii hore la shaqaynayay. Wuxuu beegsanayay dadka mudaharaada ee Garxajis, wuu ku leynayey. Waan ku ammaanaya.
Ma Garxajiska uu leynayay baad ku ammaanaysaa?
Hadal waar waan ku ammaanaya, shaqadiisaa gashay, waan ku ammaanaya.
Sabab?
Cabdidheere waxaa laga rabaa sida uu Dabagala u shaqayn jiray inuu shaqeeyo.
Marka waxaad leedahay maadaama Dabagale beesha uu ka dhashay Garxajis uu leyn jiray, Cabdidheere waa inuu laayaaba aad leedahay beeshiisa miya?
Cid kastoo ka hor timaada systemka uu shaqaynayo waa inuu gacan bira ku qabtaa. Anigu hadlaayo ma lihi, waa laakiin waa inuu gacan bira ku qabtaa. Waa sida.
Waay dhowaan markaad hadalkaasi jeedisay aad taliyaha booliskii wasiirka arrimaha gudaha eedeysay, taliyaha ciidanka boolisku u hadlay si adag baanu u hadlay, ma la odhan karaa hanjabaadaasi adiga kugu socotay?
Hadeer haddii ka daba tegi maayo, aniga Cabdidheere laba nin oo ilmaadeer baanu nahay, isku kulliyad baanu nahay. Anigaa baxsaday oo tegay Garoowe, raggaygii iyo tiknikadaydii oo nabad qabataan keenay. Isaga waxaa la weydiinayaa ciidankiisii qaranka Laascaanood. Waa sida.
Oo maxaa ka wadaa la weydiinaya?
Iyagoo dhan aan dhammayn buu yimi la keenay.
Dee miyaanu waddanku markaasi madaxweyne lahayn oo Muuse Biixi miyaanu madaxweyne qaranka ahayn markaa?
War madaxweynuhu dadka ma difaaco, dalka ma difaaco, midhahaa wax difaaca, ciidankaa difaaca, saraakiishaa difaacda. Madaxweynuhu kursigu fadhiyaa, siyaasadduuna hogaamiyaa, siyaasadda dalkuuna hogaamiyaa. Waa sida.
Dilalkan hadda dhacay ee soo noqnoqonaya dad badan xukuumadday ku eedeynayaan ama beeshaad aad ka soo jeeday Garxajis, arrintaas ka hor.
Ha soo qabtaan, ha la soo qabto, dawladday u tataa taasi. Shacabkan waxaan farayaa, waxaan ku ballaminayaa, waxaan ku adkaynayaa inay bilayska la shaqeeyaan oo qofka qof dilay dabagalaan oo qabtaan.
Dadka qaar baa sheegaya in sirdoonkii Soomaaliyana soo dhex galayo arrimahan oo Soomaaliya ay dadkeeni iyadu leynayso, arrintaas ka hor.
Sirdoon baynu leenahay, yaa ka warraman.
Way ugu dambeyn jenaraale, dad badan waxay filayeen markuu madaxweyne Ciro talada dalka qabto in darajadaadii soo noqonayso, la arkayo Ciro Caaro oo dareyskii xidhan oo darajadiisii soo noqotay. Darajadaadii ciidan maxaa ilaa hadda laguu siin laayahay?
Waxaasi madaxweynahay ku xidhantay.
Haye, maa doonan miya?
Madaxweynaha adeer, baahida dalka iyo madaxweynaha ayay ku xidhantay, waa iman doontaa.
Dee laakiin waxaad xaq u leedahay soo maaha?
Waa taasi waxay u tallaa madaxweynaha.
Haye,
Aniga baahidayda waxaa ka weyn baahida shacabka.
wararka sheegaya inaad lacag ku bedelatay darajadaadii ka war.
War laa ilaaha illa Allah xaadar rasuulallah, beenaalaa tahay, ka daa hadalkaa dibnaha. Anigu lacag uma baahni, waa sida madaxweyne horaan waxaa isku eedna.
Way jana. Haye, madaxweyne hore ma lacag baa jirtay uu ku siiyey?
Haye, waanigi ka qaatay guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekeyna?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatad guri ku dhisay.
Maxaan ugu dhisan waaya?
Haye,
Maxaan ugu dhisan waaya? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
marka miyaan xaaraan kuga hayn?
Dee waa cashuurtii dadkayga ayaan bar ka qaatay, waa kusay dalka waan u soo wada halganay.
Dee hay, miyaan xaaraan kuga hayn markaa?
Waa maxay igu hanaysaa? Maxay igu cashuur bixiyaan? Ilaa kubanaan sanaa layga qaadiyey, 34 sanaa layga qaadiyey.
Haye, marka maxaa sababta laguu siiyey lacagta? Ma laaluush qaranka lagaa laaluushayay bay ahayd?
Dee waa maaha, ma ahayn. Siyaasaddii aan saluugay ayaan kaga bedeshay. Markii dambena waanu heshinay libaxa.
Imsaad lacagtaasi
Dee maxaa waa kusiyey adigu? Xisaabiyaa taa waa kusiyey adeer.
ilaa imse gaadhisay markaad bulshada?
War waxaa ka baxa laba ninoo wax isu dhiibay hawshooda lama galo.